Maalmihii ugu dambeeyay waddankan Ingiriiska waxaa ka bilowday fadeexad ku saabsan oon rabo su-aasha ugu dambeeya oo Ibraahim aan weydiin doono inay tahay fadeexad in dhalinyarada isboortiga aada ku da-daya runtii la faraxumeeyo. Arrintaasi maadaama aan nahay miidiyaha Soomaalida, waxa aan doonaynaa in aan anagana aan ka mid noqono dadka sida gaarka markaas u iftiiminaya. Ibraahim Amore maadaama uu ka mid ahaa dhalinyaradii aada ku da-da yaraa ee waddankan Ingiriiska ku cayaaray, waxaan doonaynaa in waalidka ay dhigaha ay furaan, isla markaasina arrintan miidiyaha aadka looga hadlayo oo ah in dhalinyarada isboortiga aad ku daadiyar la faraxumeeyo, qaar badan ka mid ah ay dacwooyinkooda ay bilowdeen. Haddii wax shaki uu jiro ama ay cabsi ay jirto, fadlan si toosa ula soo xiriira telefishinada si arrintaasi wax runtii looga qabto. Ibraahim Amore, arrintaana ka waran, waa arrin xasaasi ah.
Horta arrin oo maaragtay oo aad u foolxun badan waaye. Maaragtay waxay ku xiran tahay waalidiinta. Qof oo keligiis markuu socdo oo dad aan daw taagnayn, qof advantage aa laga qaataa dadka, sooma? Because wax gadaashiis markaa la fiiriyo aan la daba Taagnayn.
Aan daba taagnayn cunugii.
Qof yani qof fiirnaa mal waxaa rabo lagu samayn karo waa wiil yar oo da' yar. Yani ciyaartooydan waxa lagu sameeyey Waa aad iyo aad wax u fool xun.
Wax aad u xun.
Ma fahantay? Marka waxaan jeclaan lahay maaragtay sidii oo waalidiinta oo kale caruurtooda mar walba La sheekaystaan maxay banaanka ka dhacay, xataa iskoolka ma aha just kubad, iskoolka meel walba activities oo wax walba maaragtay waalidiintooda ay ka Ha, mar walba inay la sheekaystaan oo wax jirin inay ogaadaan.
La sheekaystaan. Caruurta, haa. Daawadayaal, waa suu Ibraahim uu sheegayay, caruur badan oo Soomaali ayaa waxay ka mid yihiin caruurta wadankan Ingiriiska kubadda kala duwan cayaara. Sidoo kale Ibraahim waxa uu sheegay in iskuullada sidoo kale wadankan Ingiriiska waa wadan dhibaatooyinkiisa uu badan yahay. Haddii cunugaaga ama gabadhaada wax shaki ah aad markaas aad ka qabto, fadlan yaan la qarinin, yaan la qarin, soo gudbiya si markaasi hay-adaha ay wadankan Ingiriiska ugu talagaleen arrimahaasi runtii loogu gudbiyo. Waa fadeexadda ugu weyn ee haatan wadankan Britain ka jira oo ah in rag badan oo isboortiga wadankan Ingiriiska magaca ku lahaa qaarkood runtii la farxumeeyey. Insha Allah hadduu Eber raalli ka noqdo, Ilaahay runta naga hayo, mana filaayo insha Allah in dhalinyarada Soomaalida ee caruurta arrimahaas kale ay ku dhaceen. Hadday jirtana, fadlan la soo xiriir miidiyaha si arrintaani wax loogu qabto.